Weerar ku bilowday qaraxyo ee Asaaka waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanku ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxyada kadib waxaa ka dhacay halkaasi dagaal xoogan islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ee Al-Shabaab weerar kusoo qaaday saldhiggaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Muddooyinkii dambeetay waxaa dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanaya. Khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan saaka qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa hadda lagama helin faahfaahino rasmi ah oo ku aadan khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda iyo saraakiisha hogaaminaya ciidanka dowladda kama aysan hadalin khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleete weerarkani. Dhanka kaleete Al-Shabaab weli dhankooda kama aysan hadal, iyadoo ciidamo dheeraad ay kusoo qulqulayaan dalka kuwaasoo ka madax bannaan ciidamada nabad ilaalintu jooga Soomaaliya loo yaqaana ATMIS. Qaraxyadan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dhowaan la filayaa inuu dib u bilowdahay wejiga labaad ee dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab, xilli ciidamo dheeraada dalka la keenaya kuwaasoo ka madax bannaan ciidamada nabad ilaalintu jooga gudaha dalka Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS kana socda ay dalka Itoobiya, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalada xoogan ee ka socda gudaha dalka. Dahi Cabdulqaadir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.